Renderforest.com.
Kumuu maqli waayin, kamaad daba tegi waayin, maad ashkatayn waayin. Adeerkii hadduu agoon yahay, adeerkii umaad diri waayin. Waayo dhibaatada idinkaa ku wada carruurta. Carruurtaa yaryar ee la khaldaya haddii laga joojin waayo, waxaa ogaataan in meel daran laydinka doonayo. Waxaanu kaloo idiin sheegayaa nin geel la jooga oo reer miyiga, waxaa la wadaan idiin sheegaya, reer miyiga ayay soo afduubteen. Hadda dhegaysta, waa Habar Jeclaa lagu yidhi qolada soo afduubat ninka reer miyiga ee Dhulbahanta. Ina Kaahinna wuxuu ka wadaa isha Caynaba niman reer Yoonisa iyo niman Solomadowa, intuu yidhahdo dirayska iska bixiya oo maryo reer miyiga ku matela, inuu yidhahdo gaada taga oo reer miyi Dhulbahantaa soo laaya si dagaalku u galo laynoo wadageliyo reer beeshuu muquurto. Muuse Abukor iyo Cumarna waan la hadla oo maalin walba waan la hadlaa, ninkaa dila baan idhahdaa. Marka Muuse Abukor iyo Cumarow, haddaynaan kula socon ina Kaahin waxa uu munaafaqadee ka wado degaankiin, dee idinka idin taalla, annagu idiin sheegna raggaa la dirayo ee la doonaya in dagaalka la beeleeyo waanu aragnaa annagu. Dhulbaantena waxaan leeyahay midkiina reer miyiga iyo ninkiina ciidankaaba diyaargarooba. Waxaa la doonayaa aafo aan hore u dhicin in la soo inay meesha ka dhacdo. Waayo waynu ognahay caaqilada reer Caynaba iyo reer Oog iyo caaqiladiinnu inay wada hadlaan, waynu ognahay, wax naga qarsooni ma jiro, si wanaagsan baa u wada shaqaynaysaa. Laakiinse meeshan waxa yaalla ee isha Caynaba yaalla ina Kaahin ka wado waxa weeyaan dagaal qabiilo in la geliyo, waana laga gardaran yahay, waana adiyad, waana kibir. Waxa weeyaan waxaan idiin saarayaa, aan idiin sheegayaa maanta oo idiin saarayaa, waxaa hadlay madaxweynahan SSC. Bal hadda ilmaadareyaalo dhegaysta, wuu hadla, waa dhegaysanaysaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Ilaa iyo haddeerto waxgaradka Hargeysa iyo Burco, hadday dhaqan ahaan lahayd, hadday culimo ahaan lahayd, hadday siyaasiyiin ahaan lahayd, nabaddii aanu ku baaqnay wax ka jawaabay oo nala qaatay ma jiraan.
Annagaa kula qaadanay.
Taa beddelkeeda Muuse iyo rajiimkiisu waa soo dhaaranayaan, afka un ka dhaaran maayaan, col bay soo humayaan.
Maarta.
Maxaa nagala gudboon colkaa? Waxaa nagala gudboon colkaa in aanu fartay taagaan shan ka taagna haddii Ilaha yidhaahdo. Nabadda aanu doonaynaa nabad aanu adyad ku qaadanayna maaha dambe. Caawa waxaan jeedinayaa baaqii ugu dambeeyey ee aanu u jeedinayno dadka aanu deris ka nahay oo aanu leenahay nabadgelyaanu idiin haynaa, duulaan kuma ahin, waxaad dhulkaas noo geysateen oo kala geysan mayno, dhulkayagaanu joognaaye kiinu ha idinku filaado.
Bal Bal hadda ilmaadareyaalo eega, dhegaysta.
Wixii dhacay waxaa laga yeelayaa inta aan soo sheegay. Aargoosi male, dabagal male, colaad sii dheeraata male. Ma doonayno in colaad deegaanada oo dhan ku baahda ay dhacdo.
Waa ta ay wadaan nimankaas, baladeeg suu ka digayo.
Ma doonayno in dagaalkan isu bedelo dagaal qabaliya. Waxaanu doonaynaa in colaaddii halkaa ku joogsato, aanu u soo jeesanno dibudhiska dadkayaga iyo dalkayaga. Yaa isdilay? Ma waxaa isdilay Harti iyo Isaaq?
May.
Ma waxaa isdilay Dhulbahante iyo Fiqishiniya wada socda iyo Somaliland iyo Isaaq oo wada socda isdilay? Waxaasoo dhan ismay dilin. Waxaa isdilay laba aragtiyood: aragti midnimo doona iyo aragti goonigoosaba. Labadaa aragtiyood baa isdilayey. Aragtida midnimo doonka waxaanu ku matelaynay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel. Aragtida midnimo doonka waxaanu ku matelaynay Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan min Raaskambooni ilaa Raas Caseyr, aragtidaa midnimadoonka ah baan u taagnaan doonnaa, waa difaaci doonnaa. Dalkan iyo halkani ma noqon doonaan halka Soomaali laga kala gooyo. Labadii aragtiyood ee ku dagaalamayey degaanadayada waxaa guulaystay oo Ilaahay guuleeyey aragtidii midnimadoonka ahayd. Waxaa jabtay oo hoogi doonta aragtidii goonigoosadka ahayd. Soomaali gebigeed, Soomaali gebi ahaanteed, go'aanka odhanaya dalka yaan la kala goyn muddo dheer baanu ku hoggaaminaynay oo wakiil uga ahayn. Soomaaliyay go'aankaa iyo taladaa nagu soo gaadhay caawa waataa wakiiladiina waan hor fadhiya. La wareega halganka iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed caawa wixii ka dambeeya nagala wareega. Waa idinku sinay oo waa noogu timaadeen, idinkaga tegi mayna nagu hogaamiya haddaad madaxdayda tihiin. Qodobka ugu dambeeya tilmaamaya waxaa weeye, maamul baanu dhisannay. Goonigosadkii waa ka saaray deegaanka yaga. Siyaasiyan xaggee baan u kacaynaa? Siyaasiyan ummadda islaamka ahi waxaa la yaqaanaa markay tukanayaan waxay u tukadaan qibladaas xaramkii iyo Maka ku taalla. Hadday Maki ay tahay qibladii cibaadada ee salaada loo aadi jiray, annaga qibladayada siyaasiga ahi waa Muqdisho, waa caasimadii qaranka Soomaaliyeed. Caasimadda aad naga soo booqateen ee dareenka wadaniyadda ah idinka soo kiciyey baa noo itijaah iyo qiblo siyaasiya insha Allahu tacala haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxda dowladda federaalka ah dowrkii ay ka qaateen dhibaatadiina soo gaadhay sidii loo joojin lahaa waa ku bogaadinaya, waana ku mahadsan yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba. Caawa waxaan hadalkayga ku soo koobayaa keliya garnaqsi waa ii dambeeyaa. Waxaanse ugu baaqayaa madaxda federaalka ahi in dadka kan ayan ka qaadin xuquuqdii muwaadinimo ay ku lahaayeen qaranka Soomaaliyeed baan ugu baaqayaa. Mid dhici mayso oo Ilaahay odhan maayo in dadka masiirkooda loo sadqeeyo dadka ku dhaqan waqooyiga Hargeysa loo sadqayn kari maayo.
Wallahi runtii waa runtii intaas inagaga filan. Taasi waa qodob. Waxaynu ognahay markii carruurta yaryar iyo dumarku ay dhagaxa bilaabeen, dhagax ay bilaabeen bishii 12aad 17keedii ayuu dhagax tuurku bilaabma. Bishii hadda eeg 12aad 17keedii buu dhagax tuurku ku bilaabmay Laascaanood. Ilaa Isaaqu qalbi ma laha oo xitay wuxuu sida u dhaceen nin garanaya kuma jiro. Waaye marka ilaa iyo bishii koowaad 6deedii carruur biyabay sariyeenaya maamulka ina bixiyo darsaas la dhaxiyo 20 carruura ka dhimatay iyo dumar iyo dee maataa. Markaasay galeen. Waa markii laga saaray magaalada. Markaasay galeen. Waa markii magaalada laga saaray. Waayahay ilaa iyo 25kii Agost ummaddaa waxaa lala dhacayay madaafiic oo aan loo aaba yeelin. 25kii ilaa iyo bishii 12aad ee carruurta dhagaxa bilowday, ummadda ka dhimatay waa kuwa ka qaxay ih iyo ah may odhan. Nimankii garaacayay markay jabeen, markii ay jabeen ayaa Berbere iyo Hargeysa iyo Burco barooris qabsatay. Boodhiin iyo xaladiin iyo xaladiin uma islaama baa tihiin oo dad islaam oo caqli ku jiraa tiina haddaydaan xume u guntanayn. Ummadda sidaa loo galay ma in dib loogu baroortay ahayd mise in ciidamo qaran iyo akhyalo nimankii garaacayay waryaadhahe marba way soo sawiraan oo waxay idhahdaan meeshii carruurta biyaha ka cabisay, dhakhtarradii dhulka iyaga iminka lagu daweynayay ayay duminayeen. Intaaba weyna habeen war carruur nooga taga maatadayada.
War guryaha iyaga nooga baxa, war madaafiicda naga daaya. Ninkaa iminka ka hadlay saas u hadlay, garaadadu saasay u hadlayay. Maanta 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 oo ay idinka soo saareen oo wax allaale waxay ragga lahaydeen laydinka haysto. Midda kale aan halkan idinka sheegaya waxa weeye oo dhibaatada taalla in maxaabiistaa la laaya ina Kaahin iyo ina Biixi iyo taani ku goosteen. Been idiin sheegi maayo. Waxaan loo hurinayaa waa si aan waxba loo ogaanay Dhulbaantana intuu cadhoodo gadoodo nimanka hayo dabada ay qabtaan si aan caddayn iyo waxba toona looga helin. Waayahay, tolla ayaydan haddaba maxaa keenay? Ila Dhulbaanta gurina kaama haysto, meella kaama joogo, gurigiisiibuu joogaa. Waa bal Ilaahay baan idinku dhaariya, tii Ilaahay sheegay ee diintu inoo sheegtay miyaanay ahayn? Qofka maalkaaga iyo naftaada iyo cindigaaga iyo maatadaada kugu soo doonto inaad ku jihaadda miyaan ereygii aana taagnayn Dhulbaanta taagnayn? Markaasaa laysu soo urursanaya carruur yar yar hooyadood laga soo xadaya. Mee qarankii 32-ka sannadood dadka beenta loo sheegay iyo kontaynarkii lagu xidha? Ma carruurtan yaryar ee 12 jirada ah yaa qaran noqonaysa? Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay nimankii ka soo baxay buurta ee la doonayay in dhibo iyo wax la qabasiiyo, liinta Madheeray qaar liinta ku cabeeyaan waa la xidhxidha. Been idiin sheegi maayo, Madheera ayay liinta ku cabayaan, liintay ku cabayaan Madheera, Madheera ayay liinta ku cabayaan oo waa la xidhxidha. Iska daa wax loo qabtee, waa xidhxidhan yihiin. Aan idin saaro.
Caawa waanu ku wada joognaa. Waxa iyaguna waa kuwa noo rasaysan, halkaasay noo yaallaano amni. Fandaqala beyta Abu Sufyaan, fandaqala beyt, fandaqala.
Dhegayso, aan idinku soo celiye.
Dhammaantiin imaadeeryaal waanu idin salaamnay, salaan qiimo badan oo sharfan baanu idin salaamnay. Kalaamaanu idin haynaa. Waxaa xilligan ugu kalifay inaan lifeka soo galnana waxa weeye go'aan guddida Garxajis oo aanu ku dhaqaaqnay oo aanu yeelnay oo aanu qaadanay. Hase ahaatee maanta caawa ay hawlo waaweyn ka soo kordheen. Caruurihii dhalinyartii dhibooga ee shalay tolena lagaga kaxeeyey ciidanka qaranka lagu wareejinayaa. Intaan la islaba gaadhin dhalinyartii kaxeeyey caawa qaar ka midii liintay ku cabayaan saldhigyadii heegada. Sidaanu markaa anagu ku iman karnaa wax heshiisa oo aanu qaadan karno oo noo cuntama, maadaama markii hore oo dacarta nagala qaraadhaa go'aanka beelaha Habar Jeclo ee aanu yeelnay ee aanu qaadi kari weynay odayaasheenna madax dhaqameedka ee guddiga Garxajis ee uu garwadeenka ka yahay Suldaan Axmed Cusmaan Cabdiduwe. Maxaa ka daba yimi? Muuse iyo caadadii. Muuse waa ninkaynu naqaanay. Caawa inamadii waa kaa xabsiyada ku haysta.
Okaa okaa okaa, Garxajisow waa ku kaa, waa ku kaa, Garxajisow waa ku kaa. Eeg ninkani meeshan dhibaataa ka socota nimanyow. Kuwan Garxajisna tollaa iyo isaaqay baa la doonaya in lagu dagaalgeliyo oo deriskooda lagu diro, sida dee Habar Jecla u baabaaday. Ninkanaad habar jeclaysanaysaanaad leedahay go'aan bay soo gooyeen. Markaad kabaha tolanayso, kabaha ninkaad kabaha ka tolanayso, kabihiisa eeg, bal degaankoodii eeg, bal albaabkan garaac buu yidhi. Umul baa hurudo, ubadkay daatana iyadaa cunaya. Nimankaa carruurtoodii waraabihu ka dhergay ee maxaabiista ugu faraha badan laga hayo ee haddana ku fogan waxaa kale ayaa tala ka qaadanaysa. Miyaadan markaa baaba'ayn oo aadan Garxajisoo rogmadahayn? Waddadii ha raqlayso miyaan adigana imika kula marayn? Iyaga waddadii ha rogmatay la maraysaa. Marka waxaan idin leeyahay meeshan dhibaato waa layna xaraynaya, waa layna xaraynaya, ha layna xareeye. Dee in dadka la laayo may ahayn oo carruur lasoo guroo la shido may ahayn. In caadi Markii hore waxaa la yidhaahdaa, ay yidhaahdaan 60kii yaanu dowlad dhisnayoo waana laga xaday, koonfur baana khiyaamaysay. Beena waasiin Ilaahay ka go'ay oo munaafiqiina baa ti. Koonfurmayadaa kuu timsaadoo cararayaad ula tagto sidaa imika soo haysta oo been iyo borogabado jeegaana miyaadan la tegin xaggaa? Oo wax allaale wixii aad lahayd xusbiyadii lagu sameeyey inta tuurtay miyaydaan yaacin Habar Awal iyo Habar Jeclo oo ummadda waddadii haraqlaysa marin? Maantana waa la xaroonayaa. Maxaa dadkan u laynaysa? Waa la xaroonayaa, way sognahay. Maxaa Garxajis loogu wareegaya? Maxaa Harti loogu wareegaya? Maxaa loo xaroon laayay? Konteenarkan ka soo yaaca oo beenta iyo dhiigga joojiyo yaaca. Annaga runta idiin sheegayni, joojiya beenta. Waxa u socotaan oo dhan baanu aragnaa. Ninka la yidhaha Gurguurte 24/7 telefoonkaa kula jirtaan yaa ordoo taga waana idinka joogee. Maxaa beenta loo sheegaya? Nimaan la xidhinin reerkooda, kan la yidhaahdo Buushcadde iyo kan lagu yidhaahdo wasiirka ahee ina Sheekh Bashiir iyo kan lagu yidhaahdo muxuu ahaa isna baarlamaanka ahee wasiirka warfaafinta ahaan jiray Maareeye, 24/7 kuwa Hargeysa ku matelaya Habar Jecle dowladda beentaa ku matelaya telefoonka ma kala dhigaan. Maxaynu dadka beenta ugu sheegaynaa? Maxaa beenta loogu sheegaya? Ninka lagu yidhaahdo Saalax iyo ina Bixi telefoonka ma kala dhigaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku Cabdi Xaashi iyo Koranku telefoonka ma kala dhigaan. Maxaa beenta loo sheegaya? Dadkan haddii la xaraynayo annagaa u sheegayne oon le nimankan weydan xaraynayaan, dhiiggooda dhiiggana daadinaysaan joojiya iyo beentanaad samaynaysaan ee aad ku samaynaysaan dadka. Bal xaggee lagu wadaa? Bal waaya, xaggee kale lagu wadaa? De ila Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo dal inoo noqon mayse. Oo markii horeba dal wuxuu ahaa Isaaq been beena iyo dadka iyo munaafiqo ku haysateen. Xaggee dadkan beenta, maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Waa la xaroonayaa, waa la xaroonayaa. Waayahay, ciidankaa yimi, ciidankan iyo 500 in la laynayo. Bal ina Kaahinow, waxaad dhex fadhidaa isha Caynaba oo aad doonaysaa inaad Muuse Abokor iyo Cumar aad dagaal gelisee. Maxaad dagaal ku gelinaysaa? Ii sheeg. Halow.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Abti, wasalaam.
Waa ku salaamay.
Waa lay maqlayaa soo maa?
Haa.
Waa aaladii weeye soo maa?
Haa.
Abti, marka aad baan kuu salaamay. Ilaahay subxaanahu watacaala horta waxaad adduunka tabcanayso wanaaga Ilaahay aakhira mireed ha ku siiyo.
Gidigeen baabti, aamiin.
Ru'aantii hadda leysar waa dhegeysanayay. Marka abtiyo, horta arrintan laba arrimood baan isu kay qaban weynay.
Haye.
Marka wax eega caqligeyga.
Haye.
Caruurta tan halkaan hadda la gurayo oo madaxa loo xirxiiray oo maanta aan arkaya madax iyagoo xirxiiran yihiin, nacam, dad baa dhalay, xaqiiq weeye.
Waa run.
Dadka dhalay marka ma waxay ku qanacsan yihiin ba mise dadku ayagaa dhibaa ayagaa? Nacam, waxay yihiin dad aan mudaharaadi karin, hadli karin, oo oran karin dhibtaasaa lagu sii.
Haa.
Anigu labadaa inay in dadka dhibaato.
Waa Anaa kuu sheegaya, ma hadli karaan. Dee dhegayso, qofkii yaraabaa waalidkii lagu dira.
Sax.
Markaa waxa weeye qofkani mana hadli karo, waayo miidhihii iyagaa haysta. Meeshii ummaddu ka hadli lahayd ay ka barooran lahaayeen iyagaa haysta kowdhe.
Sax.
Qaar baan telefoonka aaladda aana awoodin.
Wallahi.
Markaa iyadoo kuwii kale la silcaysa Kii madaxa soo qaaday marka la qaato, kuwii kale haddana gaajoonaya, waratada u fadhida oo yaanyo yar la fadhida.
Wallahi abtiyo, waxaan daawanayay barnaamijka maanta saaka miye, dadka nolosha meesha maciishadu ku marayso iyo dadku hadlaya iyo sicir bararka haysta iyo dadku waxa dadku fiihi bay dadku dhibaatada haysataba iyo waxa la sameynayo horta wax isu dhow maaha. Dadku nolosha si nacam raashinka ka hadlayeen, shidaalka ka hadlayeen, qudaartay ka hadlayeen, meeshii maalin maanta maragtay waqti dhow waqtiga intay gaartay dadku nacam aad bay u qaylinayeen shacabka oo idaacaddaa laga sideynaya. Marka ummaddii dhibtaa ku jirta haddii carruurta laga qaato oo carruurtii yaryarkeena boorsada dhabarka ugu wada xirreed oo inta looga ah. Midda kale abtiyow, laakiin mid baa kuu sheegaya, 30kii sano qaran ila dowladdii Soomaaliya waxaa la yidhahdaa 63 sano xorriyad haysataa la dhaamo ay madax banaani haysato.
Waa run.
Nacam, 30 sano Soomaaliya meesha ku gaarto waa la ogaa. 30kii hadda burburka ah waxa maanta carruurta loo guriya mee ciidanka iyo qaranka la sheegaya?
Dee waa been, aw ciidan qaran baa jiray.
Mee ciidanka laa 30,000 oo ciidan ah taagan?
I dhegayso, eegeg, nin kasto imika waxa qoraa 32, 9,000, 9,000 ina Cambaashe iyo Dhulbahante iyo baa qaadan jiray.
Ma waxaa yidha hawadaa lagu curjay
Hawadaa lagu cuni jira, dhegayso.
lallah
9,000-na Habar Jeclo. Dee dhegayso, waxaasoo beenbeena nin kasta oo sarkaal 30 inan baan meel keenaya makasalonaya waa 1,500 oo nin, 1,500 oo nin baan mushaarkooda ku qaadanaya.
lacag la yaab de waxba abta loo yaabay yani.
Markaasay daara ka dhisteen oo gurye ka dhisteen oo caynkan oo caynkan oo aad yaabaysa ina Cambaashe guryaha uu ku leeyahay Hargeysa, mayd ogtee?
Maya, ma maragga guryaha duleeyga
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasul. Malaa afar buu ku leeyahay, afar qasri, afar qasri buu ku leeyahay Hargeysa. Masal weliba lacagta waa la fogeynayaa haddii Lascaanodu ka dhisan lahaa cilmi qabeene.
hadda abtiyow, dadka inuu miyir la iyo dadku waa leeyihiin in la yidhaahdo war 30 saneen cashuurna laga qaaday oo nabad ahayd oo hadda colaadayna ku jirin, mee ciidankii 30ka sano waa maxay carruurta loo qaadaya shacabka oo noqonaya?
Bal ka war, de waa tan la yaabanahay.
Taasaa la isweydiiya maaha.
De eeg, waa kuwaasaa ka ile way ku jiraane, bal ha ka jawaabeen, kama jawaabayaan.
30 sano ciidankii mishaarkiisa iyo dhaqaalihiisa la faanayo laa Muqdisho tagaya AMISOM anagaa bedeli karnaa.
Ha.
Oo 30ka sano, because hadda koonfurta dhibaatada ka jirta 30ka sano mashaakil baa ka jira, haddana ciidan ma u dhisan, carruur lama guro oo qabiil laguma ururo
Waa run. Midda kale abtiyow, dhaqaalaha soo gala Sooma de waxa la laaminayo waqooyiga 56%, hadda eeg, 56% ciidankaa lahaa, soo ma ogid?
oo baalkii
Dee dhaqaalaha soo gala 56% ciidankaa lahaa.
miisaaniyadda maantana carruurta maxaa loo bee ciidankii marka
Dee mee waar ciidankii mee korano taaniyow, mee ciidankii waa ku jirtaane, ciidankii meeye?
taasna inay weydiiyaan hadda kuwa baarlamaanka waxay leeyihin ciidanka mishaahar loo kordhiyo ciidanka hala war madal hadda la maamulayaa ma waxa weeye maamul hadda la samaynayaa?
Abti run.
30 sano meel jirta oo system ahayd oo cashuur qaadanaysa oo dhaqaale marka la siinayo oo la tababarayay oo miisaaniyad lahayd, ciidankeeda one day hadduu jabay ma carruurta la guraya?
De wataanu yaabanahay. Bal ha ka jawaabeen, waa kuwaas, ha ka jawaabeen.
Marka meesha meel rogana wey, waa meel rogana wey carruurta, because carruur waxaa la guraa ummad rogmatay oo ciidan jabay oo 10 sano dagaal haystay oo nacam la yidhaahdo jabhado, qaab jabhadeed, qaab dowladnimo maaha. Marka haddana waxaa lagu leeyahay sidaas tahay dowlad baan taageeranaa. War dowladda carruurta guraysa maxay? Ruush hadda dagaal baa ku socda, carruur ma guro. Ukraine weli carruur ma gaarin inay gurto, dagaal baa ku socda, ciidan baa u dhisan.
Maxaga ka gusta? Bal ka waran, waa run.
Ciidan hal one day dagaal ka dhacay carruurta la gurayo waa dowladnimaa ciidan baa taliyaashii.
Bal ka waran, waa one day, waa one day. Hadda dagaal kale ba laguma qaadin, waa one day dagaalkii ahaa ayaa la leeyahay keen caruur, keen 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 caruurta, keen caruurta.
Waa one day weye keena ha wallaahi bilaahi tallaahi ciyaalka madaxa loo xiray haddaa aragtid ardadii iskuulka madaxa loo xiray abti.
Sagaal jirka, sagaal jirku ka dari maayo, sagaal jirku ka dari maayo.
Waxa weyn
Ardadii iskuulka yaryarkaa baa loo xiray madaxa.
Maya, waxaynu imika waan dee waxay nala shaqaynaya United Nationkii baa imika nala shaqaynaya sawiradaa soo dira, soo dira.
Aad baan arrinka xalay baa dhegeystay leefkaaga, shalay ma joogo, xalaa dhegeystay. Badanaa haddaan waqtiga kula waa habeenkii khasab inaad leefkaaga dhegeysto weeye. Marka arrintaasna kula xiriirkooda iyo yar kuwii maaragtay wasaaradda gaashaandhig kala soo xiriirayay, abti waxa weye aad baan kugu hambalyeynayaa. Waa guul Ilaahay subxaana wataala ummadda Soomaaliya wada gaar. Keligaa maana gaarin,
Waanu diray, waanu diray, qaar lay soo diray aan halkan idinkula wadaagin, waanu diray, waanu wada hadalay.
keligaa maana gaarin. Wacyigelinta carruurta yaryarka dulmiga lagu samaynayo, beenta loo akrinayo, suuradgaraynta baahida laga faa'iidaysanayo, waxa kale xataa suuqyada la gubayayo waa mashu dadku inuu baahdaan dadka ilaa ay isdhiibaan lama adeegsan karaa.
Waa mashruuc wey, waa mashruuc, waa mashruuc.
Marka abti aad baan kuu salaamayaa, Ilaahay garabkaaga ha galo. Waa salaamanta abti macaan.
Gidigeenba aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay carruurtaa aad gurayso koronow iyo mujrimo aad wadaan, waxaa la doonayaa ilaa nimankani waa nimankii, waxaa la doonayaa in la yidhaahdo reer miyi iska dhiga, hangool iyo gudin iyo herubgaallaqaata, Dhulbahante meelihiisaa iska daaqaya, yaa soo ku soo dhuftoo, yaa dabadeeta dagaal qabiileedka isu bedelo. Dhulbahantana waa kaa idin abinaya. War hooy, war hooy, wuxuu yidhi cayn baxaysa looma taaghelayo. Yaa wuxuu yidhi saddex wax, saddex wax waa saddex wax, waa saddex iyo saddex, waa lix wax, waa saddex iyo saddex, way isla yaabaan. Waanada iyo abuurta isla yaabta. Waanada nin baad maantaba waaninaysaa, abuur baa ka horreysay. Marka waanadii baa waxay la yaabaysaa qofkan dee Ilaahay siduu sameeyey abuurta. Waxaa kaloo isla yaaba waxaan la yidhahda galgacaylka iyo qadoodiga. Qofaad dee bini'aadmi u haysatay waad ubadkaaga uga tegi lahayd oo siiro kaaga soo baxay. Marra qadoodigiibaa wuxuu la yaabayaa galgacaylka qofkii aad u haysay. Marra wadka iyo qur-aanka isla yaaba. Ajal baxaysa yaad Yaasiin la dul fadhiisanaysa, way ka baaban tahay dee, ila way baxaysaa, waa anbabaxe. Marka qur-aankiibaa wuxuu la yaabayaa malkumeedkii. Wule maxaad ii dhegeysan aniga qur-aanka ku akhriyayay, way timekii baa ka taagan. Marka waa lixdaa waxoo midba mid la yaabaya, saddexdaa iyo saddexdaa isla yaabay weeye. Marka waanu waaninaynaayo abuur baa ka hoysa dhaqankoodaa sidan ahaa inay borobagando iyo been miisaan oo ummad dulmi uun ku shaqeeyaan. Hayaay dhulba waa goormaa dhul laynaga qabsada. Marya alool baan lagu qaaday Garxajis oo weynu ogeyn. Garxajis miyuu dhulkii ka guuray mise reer baad guuray? Hargeysoo dhan baa digadigaag noqoto, Isaaq baa dagaal sokoy ka dhex galay. Arab miyuu guuray? Garxajis miyuu guuray? Awal miyuu guuray? Yaa Gabooye miyuu guuray? Sidii baa loo yeelaa soo maaha? Bal nintaa ka baxay dhulkiisa sheega, wixii laysla dhacayna waa arkaysa. Qof kale unbaa deganaanaya meeshan. Haddaynu u yeedhanno Raashiya iyo Maraykan oo naga kaalaya Raashiya Maraykanow, dhulbahantaanu dagaal ku qaadaynaaye, bartaasunbu oolaya. Weligaaba carar, weligaaba carruur u soo xiirxiir, isagaa unbaa leho fadhiyaya adeer. Mana qasbi kartid oo u yeedhin maysid waxa uu doonayo. Waa gurigiisii, wuxuu ka dhigsanayaa dudumooyin. SSC buu ka dhisanayaa, Soomaali weyn buu ka dhisanayaa, Dhulbahantu oranaya government isagay u taallaa. Waxaa loogu tagaa waa baadil wey. Annagu idinla hadallay oo idinla hadallay. Haddii Ilaahay halkaa idin gooyey oo aa ubadkiina cunaysaan, idinka idin taallaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor, maanta waxaan wada salaamayaa Soomaalida oo dhan meeshay doonaan ba ha joogaan, waan wada salaamaan leeyahay.
Maasha Allah.
Inta barnaamijka ku jirta iyo inta kale dhegeysan doontaba waa salaamay.
Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan inta maanta ubadka la ururinayo ee dabka loo diyaariyey mashruuca laga dhiganayo,
Ha.
dadka reer Somaliland haddii ay dib iskugu fiirsadaan, yacni xaqiiqada ayay dib joogsan lahaayeen.
Ha, wadaad.
Mar dhowto waxaan dhegaysanayay ninkii xildhibaanka Timajile ayaan dhegaysanayay. Wuxuu yidhi raggii ragga ahaayee dhulka naga daafici lahaaba waa la haystaa buu yidhi. Inta kale, intii kale meelaha noogu timid waa intii soo baxsatuu yidhi.